Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa mucjisooyinka caafimaad ee ay leedahay timirtu, ee ay u leedahay weliba khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan dadka iftaarka ku sameeya ee ku afura ama markay afuraan ka bacdi isticmaala. Horta intaynaan mucjisooyinkeeda aynaan u gudagelin, waxa wanaagsan inaynu isla fahanno bishan barakaysan ee Ramadaan qofku marka uu soomo, qofka saayimka ah ee siyaamka ku jira ee soomani, laba shay ayaa hoosu dhacu ku yimaadaa jidhka ibni aadanka. Qofku marka uu sooman yahay waa xaddiga sonkorta jidhka inay hoos u dhacdo, tamarta qofku inay hoos u dhacdo, iyo biyaha jidhku inay hoos u dhacaan oo qofka uu dehydration dareemo. Weliba dadka shaqeeya ee muruqmaalka ahi inay aad u haraadaan oo markaas ay fuuqbaxaan, iyo qofka inay energy-ga iyo tamartu ay ku yaraato, levelka sonkortu ay hoos u dhacdo. Labadaas ayaa horta hoos u dhaca. Markaa qofku marka uu iftaarka samaynayo ee uu afuro, labada la doonayo jidhka inuu ku soo celiyo waa labada. Marka jidhkaaga biyo badan uu baahdo ee aad afurto, waxaad u baahan tahay inaad biyo cabto, oo halkaasaa jidhkii markaa dehydrationkii aad dareentay iyo fuuqbixii biyo aad dareentay inaad halkaasaa kusoo ceshisanay, aad kusoo celinaysaa jidhkaagii markaad biyaha aad cabto. Meesha kale ee sonkorta laga soo ceshan karo, sonkorta bilaa dhibta ee aan qofka xanuun iyo dhibaato aan u geysanayn, ma aha sonkortan aynu cabbitaanada ku qasanna ee cadcad. Taasi iyada ayaa waxay tahay qudheedu haddii la badsado inay dhibaato caafimaad ka imanayso. Haddaba sonkorihii jidhka hoos ugu dhacay qofku markii uu soomanaa halkee buu ka helayaa? Waxa uu ka helayaa timirta. Timirta waxaa ku jira saddex sonkorood oo la kala yidhaahdo fructose, glucose iyo sucrose. Saddexdaas sonkorood ayaa timirta laga helaa oo lagu tilmaamay inay yihiin sonkoraha ugu fiican ee jidhka tamar iyo awood ku soo celiya. Markaa baxasyada laga diyaariyo timirta ee weliba bishan barakaysan ee Ramadaan quseeyaa waxa ay tahay, qofku marka uu maalintii sooman yahay, habeenkii waxa uu u baahan yahay ugu yaraan rubuc timira. Haddii la waayana dhowr xabbo oo timira waa inuu helaa. Dhowr xabbo oo timira inaad hesho aad bay kugu fiican tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, inaad markaad afurto aad ku afurto. Laakiin mashkiladaha inta badan jiraa waxa ay tahay dadkeennii waxay isticmaalayaan oo caloosha ay ka buuxinayaan waxaanu jidhkuba u baahnayn, oo dhibaato caafimaad oo fara badani ay ka dhalanayso. Saambuus bay iska buuxinayaan, bur iyo daqiiq iyo saliid bay iska buuxinayaan. Waxyaabahaas waa dhammaantood harmful ah ama side effect aan fiicnayn leh oo dhibaatooyin caafimaad ay ka dhashaan. Dhinaca kale waxaa jirta timirtu markiiba waxay si fudud u soo celisaa tamarta, awoodda. Markaa qofka waxaa loo baahan yahay horta inuu xasuusnaado marka uu sooman yahay inuu jidhkiisii waxa uu nusqaanta jidheeda qofku uu dareemayaa inay biyo tahay, dehydration iyo lack of energy qofka inay ku dhacaan, oo tamartaasna ay u baahan tahay glucose iyo fructose iyo sucrose in la helo. Isha ugu fiican ee aad ka heli kartaana ay tahay si tamarta aad u soo ceshaysato timirta inaad isticmaasho. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayay timirtu bisha barakaysan ee Ramadaan u leedahay qofku inuu ku afuro, oo xilliga iftaarka uu timir fiican isticmaalo, oo weliba xaddi timiroo wanaagsan uu ka qaato si tamartii jidhkiisa uu soo celiyo oo uu ahaado qof markaa nashiid ahoo firfircoon, qof active ahoo howlihiisa gudanaya, qof tamartii jidheed ee nusqaantay ee xilligii soonka iyo siyaamka uu ku jiray markaa nusqaantay Inuu sidaa u soo ceshado. Intaasa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.